Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato ama aynu markaa uga hadalno xaaladda Jubbaland. Axmed Islaan Madoobe maalintii doraad ahayd ciidamadii markaa dowladdii federaalka ee Soomaaliya fashilkii ka dhacay meesha iyo burburkii iyo baabi'ii iyo ceebtii ka dhacday, war saxaafadeed ayaa ay soo saareen maamulkii Jubbaland oo ay uga hadleen ciidamadii markaa lagu qabtay meesha, nooc walba oo ay markaa yihiin, ama saraakiil ama ciidamadii markaa askarta ha ahaadaan, in maamulkii Jubbaland ee uu hogaaminayay Axmed Islaan Madoobe in ay markaa diyaar u yihiin in ciidamadii markaa ay garab galaan. Madaxweyne Axmed Islaan Madoobe uu sheegay in ciidankaasi ay yihiin ciidan Soomaaliyeed oo raggii madaxda ahaa markaas ay si qaldan u isticmaaleen ciidankii ama ciidan kale oo Soomaaliyeed ay ku soo weerareen ciidanka. Marka dowladdii federaalka ee ciidamadii Gorgor iyo ciidamadii markaa meesha socday, ciidan aad u tiro badan ayay ahaayeen oo ciidamadii markaa meesha ku sugnaa in ka badan 2000 ayay ahayd. Haddaba jaraa'idada kasoo baxa waddanka Kenya oo Daily Nationku uba horeeyo ayaa iyaguna maanta waxa ay caddeeyeen oo ay soo qoreen ciidamada baxsadka ahaa ee intay qoryihii tuureen ayagoo gacmaha kor u taagaya ciidamadii Kenya ay gacanta ku qabteen, tiradoodu markaas in ay dhammayd 600 oo askari oo ka tirsan markaa ciidamadii militariga ee Soomaaliya. Ciidamadii Jubbaland markaa ay isku hor yimaadeen iyagoo fakada soo yaacay, iskuna dhiibay markaa dowladdii Kenya. Dowladda Kenya marka maanta waxay caddaysay ciidamadaas oo dhan 600 oo askari in waddankii Soomaaliya dib loogu celinayo. Awal hore muran ayaa ka jira inay ciidamadu rabaan inay laabtaan ama ay qaxoonti ahaan isku dhiibaan. Hawshaas way jirtay oo hadda waxaa la caddeeyey in ciidamadaas lagu wareejin doono waddankii Soomaaliya oo la qaadaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isaguna sheegay in ciidamadii markaa ka tirsanaa ciidamadii Gorgor oo ahaa ciidamo beeleed u badan beesha markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo qarankii Soomaaliyeed matalaya, markaa in madaxdii ka sarraysay ay si qaldan u isticmaaleen ciidankaasna, iyaga oo nabad qaba oo bad qaba, mid la qabtay oo maxbuusa, mid dhaawaca iyo mid kaleba ay markaa diyaarado saarayaan kuna celinayaan magaaladii Muqdisho. Kuwada saraakiisha ah iyo kuwii askartahana markaas aan midna wax dhibaato ah iyo wax xukuna ama wax dacwad ah markaa aan loo haysan, iyaguna ay ku qasbanaayeen in ay dagaalka galaan.
Waxaan ahay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Keliya waxaan u imaaday maadaama taliyaha qaybta ahay, dhulkanna dhulka ay qaybtu ay shaqadeedu ay tahay Jubbaland State, in wixii dhacay, muxuu ku dhacay, ma sax buu ahaa, ma khalad buu ahaa, ka hadli maayo, leanno ciidan baan ahay, ciidankana siyaasadda waa ka xaaraan. Keliya ah dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidan ka tirsan ilaa hadda waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalkii meeshan ku dhacay waxaa weeye lagu qabtay, inaan la wareego xaafadahoodii iyo guryahoodiina aan gaarsiiyo si nabad ah. Intaa keliya aan u imaaday, wixii kaloo dhan wax ii yaalla maha. Aniga waan ku faraxsanay marka inaan idiin imaado oon idin hor imaado idinkoo bad qaba. Xaaladdu kolba meel bay taagan tahay.
Axmed Islaan Madoobe aad ayaan ugu mahad celinaynaa, maadaama oo ciidankii Soomaaliyeedba uusan kala saarin, dhammaantoodba ciidamadii qaranka inay yihiin uu caddeeyey, si nabad qabada markaa lagu celinayo magaaladii Muqdisho iyo dhulkii ay ka yimaadeen. Hadday xoreyn loo baahan yahay, waxaa waajibaba dhulkaas ayaa xoreyn u baahan inay markaa xagga ka bilaabaan xoreynta iyo hawsha ay u socdaan. Waxaan rabaa inaynu kusoo qaadano marka qorshaha maamulkii Jubbaland oo iyagu hawshiiba bilaabay iyo sidii ciidankii markaa dib loogu celin lahaa magaaladii Muqdisho iyo Axmed Islaan Madoobe sidii ciidamadan uu markaa u celin lahaa. Isla aragno, hawshu wax fudud ma ahan.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskabooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen oo ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa la soo dhaweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo, wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen. Inta kale waa nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale.
Laba xidigle Cadnaan Cumar Maxamed, lambarka waa 1422. Wax dhibaatana liima gaarsiin. Nabada haddana Muqdisho soo degi rabaa, insha Allah.
Ciidamada marka aynu hadda u jeednay waa ciidamadii qarankii Soomaaliya matalayay, oo ciidamo markaa marba hadday qarankii tahay Soomaaliya horta ma la kala jeclaysanayo oo ciidamadii waa isku mid. Muranka iyo qaylada iyo hawshu maalintii laga soo bilaabo doraad waxay ka taagnayd in ay dad badan oo social media markaa jooga ay ku murmayeen ciidamadani inay yihiin Ciidamo markaa isku beel ah oo beeshii Ogaadeen markaa isku ah. Balse waxaa doqonnimo u ah iyaga inay taa ku fikiraan, ciidamo isku beel inaysan gebi ahaantoodba markaa iyagu iska soo horjeesan karin. Caddayna marka ciidamadaas hadda aynu u jeednay ee la hayo, lahjadooda iyo qabiil ahaan meesha ay kasoo jeedaan waa aynu garan karnaa, iyo beeshii Xasan Sheekh Maxamuud inay gebi ahaanba kasoo jeedaan. Waa ciidan Soomaaliyeed, dhulkoodii ayay joogaan. Madaxweynahoodii Axmed Islaam Madoobe, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa ay u tageen, dhibaato lama gaarsiin. Afkooda ayaa aynu ka maqlaynay in ay markaa ku caddeeyeen in ciidan Soomaaliyeed oo sharaf leh loola dhaqmay inay yihiin, wax dhibaato aan la gaarsiin, dhaqanna kii ugu wanaagsanaa iyo soo dhaweyntii ugu wanaagsanayd markaa in loo sameeyey, si nabad qabana hadda ay ku aadayaan magaaladii Muqdisho. Ciidamadu lambaradooday sheegayeen, meelaha ay ka tirsan yihiin ayay sheegayeen. Mid ka mida waxa uu sheegay ciidamadii markaa ilaaladii madaxtooyada inuu markaa ka mid ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ciidankan markii ay soo dirayeen marka maxay kasoo dhaadhiciyeen? In wixii ka hor yimaada ay dilaan, in ay dadka baabi'iyaan, in ciidamada Jubbaland ay xabad kala hortagaan oo ay dilaan. Marka ciidanka hadda askariga wax badbaadinaya ee taagan, askarigaasi inuu dhinto ma rabo, waa askari Soomaaliyeed oo waa aniga walaalkay kii garabkayga taagnaa ayaa uu yahay oo kama maarmo, walaalkay waa inaan badbaadsadaa. Iyo ninka madaxweyne isku sheegga ah ee raba inuu markaa dhiig Soomaaliyeed daadiyo oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed maanta ceebta ay markaa ku jiraanna aynu ognahay, isaguna uu ka dambeeyo wax alyaale wixii dagaalkaa ku dhintay ee ku dhaawacmay ee ku baaba'ayna mas-uuliyaddeeda ay dowladdii federaalku leedahay. Labadaas marka isku mid may noqon karaan, Axmed Islaan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxuumkiisa Xamse Cabdi Barre? Wanaagga maamulkii Jubbaland ay sameeyeen iyo Axmed Madoobe in ciidankii Soomaaliyeed aysan markaa u kala duwanayn oo isku mid u yihiin, horta taas ayaa ku caddaynaysa. Dowladdii federaalkuna marka inay iyadu xumaanta waddo oo munaafaqadda ay wadaan, indhaha markaa daah kaama saarna, halkaas ayaad ka dareemaysaa.
Raxmaan raxiim. Anoo magacaygu yahay Cabdishakuur Mursal Maxamed Aadan, ka tirsan guutada 77, ilaalada madaxtooyada. Anakoo 33 qofaa meesha ku joognaa. Si fiican baana noola dhaqmay, waxna noo dhimay malah, dagaal baana noo qabtay.
Ciiddiinni baad joogtaan, ciiddiinni baad tegaysaan, guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
Ceeb looma dhintay ayaan maqli jiray. Ciidamada hadda aynu ujeedno waa ciidamadii qarankii Soomaaliyeed ee lasoo waalay, wiilashii raay ee markaa inta Xamar laga soo kaxeeyey la dhahay Axmed Islaan Madoobe ayaad soo qabanaysaan oo dhulkiisi ayaad ku duulaysaan. Ciidamo kale oo Soomaaliyeed oo maamul goboleed Soomaaliyeed ciidamadii qaranka ahna in la dhahay ku duula oo markaa soo dhibaateeya, soo dila, soo laaya. Waana fikradda qaldan ee tuugnimada iyo dhaca waddanka iyo boobka lagu wado, la rabo jid walba in lagu banaysto. Soomaaliya madaxweyne waxaa ka ah waa ninkii u naxaya, ninkii shacabka Soomaaliyeed u naxaya, ninka ciidankii qarankii Soomaaliyeed ka naxaya, ninka aan diyaarka u ahayn in ciidamo Soomaaliyeed intay ayagu isdilaan meeshii ay cadowga iska dhicin lahaayeen iyagu markaa dhiigoodii daadiya. Kaasina waa Axmed Islaan Madoobe ee ma aha Xasan Gurguurte iyo munaafaqnimada uu wado oo uu rabo markaa Soomaaliya inuu ku baabi'iyo. Ciidamada aynu hadda u jeednay xitaa aan meel kale la sii geyn, goobtii dagaalka iyaga lagu qabtay ayaa kooxdan lagu hayayba. Ilaan inta meelood wax lagu kala qabtay waa ay badan yihiin. Qaar baa ilaa iyo Kenya galay, 600 oo nin ayay marayaan kuwa Kenya xitaa isku dhiibay. Waxaasoo dhibaato ah waa wax markaa dowladdii federaalku ay mas-uul ka tahay. Maamulkii Jubbaland iyo Axmed Islaan Madoobena meesha uu ka marayo iyo heerka ay ka taagan yihiin inaysan ciidan Soomaaliyeed dhibaato iyo xumaano ogolayn, Soomaaliyay markhaati ayaad ka tihiin oo waa u jeednaa. Marka qaladka meesha uu ka socdo adduunkiina waa ay og yihiin, waana dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaheedii federaalka iyo ra-iisul wasaarihii federaalka. Iyagii ayaa raba dadkii Soomaaliyeed dhiigooda inay xalaashadaan oo ay daadiyaan oo ay baabi'iyaan, iyagoo dantooda keliya ay markaa tahay waxa iyaga markaa interestiga u ah inay helaan iyo lacagihii markaa dowladdii Egypt ay ka qaataan si dhulkan markaa loo soo dejiyo. Marka kolley Soomaali wixii u ron iyo wixii kale iyaga kala garanaya ama kala og. Ilaa iyo maalintii doraatona waxa aynu u jeednaa odayaal ka soo jeeda beeshii Xasan Sheekh Maxamuud oo iyaguna ilaa iyo hadda qaylinaya ama taagan Xasan Sheekh Maxamuud waa ay nooga dhammaatay, waan kasoo jeednaa, wada dhalasho iyo waxaan ku xirinaynaa ma jirto, waddankii wuu baabi'iyey iyo khaladka uu sameeyey iyo waddankii oo faraha ka baxay, ayna muhiimtay markaa in waddankii la daba qabateeyo oo meesha uu ku socdo markaa iyo godka uu ku dhacay waddankii laga celiyo. Balse dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaalinimo iyo waddanka inuu wax qabta ay ka go'nayd ayaa qabiil markaa lagula dagaalamay oo aynu ogeyn Farmaajo waa Daarood, filada ka soo bax.
Magaaladii Muqdisho yar iyo weyn, xaafadihii inta weji qabiil lagula dhaqmay, nin walba la dhahay qori soo qaado, waxaan nahay badbaado qaran oo waxa aynu la dagaalamaynaa waa Farmaajo oo Daarood ah. Haddaba keliya idinka idin deeqaysa iyo dadka shacabka ee hadda qaylinaya ayaa waxay tahay, war Soomaaliya haddii la rabo waddan iyo midnaan iyo in adduunka aad ka muuqatid, Daarood iyo Hawiye midna markaa dankuuma ahan. Waa haddii ay markaa Soomaalinimadu kaa go-an tahay, qof walba oo Soomaaliyeed oo markaa wanaag wada inaad ku taageertid ayaa waajib ah. Kii ku burburinaya ee markaa raba in uu waddankii baabi'iyana, qabiil haddii aad markaa ku taageertid, dayuus kale ayaa tahay oo markaa isaga lamida waddankiina baabi'inaya. Dowladna markii la doorto, dowladdu waa inay waddankii wax kusoo kordhisaa, ma ahan waddanku intii uu haystay inay sii baabi'isa. Marka taasna waxaa markhaati inooga ilaa iyo maalintii uu Xasan Sheekh Maxamuud soo fulay ilaa iyo maanta, hantidii waddanka ee dadweynuhu lahaayeen Soomaaliyeed, ama dhul ha ahaato ama xerye ha ahaato ama safaarada ha ahaato ama gurya ha ahaato, inta markaa gacan ka baxday ee aan maanta lahayn ee la gaday, kuwa gadanaya ayaa kaba sii liita iyaguna. Maxaa yeelay dowlad xoolo dowladeed ma dhintaan. Khalad ayaad ku gadanaysaa, berri marka dowlad kale timaadana xoog ayaa lagaaga saaray, adoo indhaha shan yihiin oo aad u jeedid baa lagaa bixin. Maxaa yeelay waa hanti dadweyne, waa hantidii dowladda. Qof gaar u leh ma jiro, madaxweyne gaar u lehna ma jiro, shakhsi Soomaaliyeed oo gaar u lehna ma jiro. Taas ha ogaadaan kuwa wada ee raba inay hantidii waddanka gataan, taa maskaxdaa gashtaan. Videogan ma raba inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo video aad u qosol badan iyo nin oday ah oo markaa Abwaan Dhiirane ayaa la dhahaa. Waa raggii markaa ugu afka dheeraaba labadii beri ee hadda lasoo dhaafay iyo hawshii socotay. Maanta se hawl kale iyo karbaash kale ayuu wadaa, bal aynu isla dhegeysana hal mar.
Xasanna waxaan ku leeyahay, Xasanow, xaggan hungurigaa lagugu yarxantaay, ma haddaad gurigii hooyooyinkana gadatay?
Kuwa horgallada maxaad leedahay iyagu jira statekan ka soo jeeda ee wax ku noqday ee haddana iyo dumintooda?
Saakaanoo isbitaalka soo hormaraya oo meydkii iyo dhaawacii iyo dhex socda yaa la yaab. Waan waran ra'iisul wasaarihii aanu doorannay, meyd iyo dhaawac baanu ka faa'iidnay baa.
Aad iyo aad.
Doqon hadday kula dhalato waxaasaa laga faa'iidaa.
Waa gartay.
Ilayn doqoni kama kacdin daamankay meermeerida. Ka warran ciidamadii Gorgor, Xamsow, Gorgor ka warran iyo ciidankii sida raa u socday.
Aad iyo aad. Xagga sumcad xumida Soomaalida usoo hoyatay ee dowladda federaalka sababta u tahay, maxaad ka leedahay iyadana?
Saaga iyada is haysatay, Muqdisho is haysatay, waxay isu haysteen yaa mas-uulka waxa Raaskambooni ka dhacay. Waxaan dhahay anigu waxa ra'iisul wasaare mas-uulka maaha, madaxweynuna mas-uulka maaha, waa niman fiicfiican taariikhda u.
Abwaan Dhiirane waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ilaa iyo maalintii dagaalku uu bilaabmay ama hawshan ciidamada markaa dowladdii federaalku ay keentay inay dadka markaa meesha ku laayaan, raggii ugu afka dheeraa ee inta badan marka ay dadku dhegeysanayeen. Waana nin aad u dhib badan, Abwaan Dhiirane ayaa la dhahaa, hawshiisuna ma yara. Waxaa kale oo aan rabaa inaan kusoo qaato video kale oo aad u cajaayib badan iyo reerkii Daarood ahaa oo markaa iyaguna dacwad laga yahay. Ummaddii ayaa ka nasanla Soomaaliyeed ayaa la dhahay waa in laga qabtaa dadka, dhibkoodii ayaa batay. Marka adduunkii ayaa dacwad loo dirsaday oo waxaa la dhahay waa in ay maxkamadda Heeg iyo maxkamaddii adduunku reerkii Daarood naga qabataa. Waa sheeko aad u layaab badan, sababta ay ku timid bal marka aan isla aragno iyo waxa markaa looga dacwoonayo reerkan Daarood ah ama maxkamaddii adduunka la rabo in looga dacwoodo.
Wareedhe, wareedhe, Daarooda kan hala xirxiro. Way fashiliyeen, way fashiliyeen dowladda Soomaaliya, ay fashiliyeen Musabixi bay fashiliyeen. Daarooda kan hala xirxiro, maxkamadda Heeg hala geeyo. Saatano si maaha, Daaro dalkaa laga qabto. Musabixi bay fashiliyeen, Xasan Baraf ay fashiliyeen. Maanta ceebta Soomaaliya waxay taal meel walba, waa taalgaalays. Daaroodka hala xirxiro, maxkamadda Heeg hala geeyo, ama dee haloo dhiibo dee dowladda Soomaaliya iyaga haloo dhiibo. Een ahayn maxkamadda Heeg hala geeyo. Saatano si maaha, fashil maalin walba taagan. Meel dowladda Soomaaliya yaa fashilay, Muusey fashiliyeen, maxkamadda Heeg hala geeyo.
Lejanka warkiisa waan ku raacsanahay. Reerkan waxay u soo jeesteen in ay nin walba fashiliyaan, waxbaa baallahayga yaacayna marka ay meeshii keenaan. Waa dhibkoodii ayaa khaatibille markaa laga taagan yahay. Maxkamaddii Heeg ee adduunka ayaa uu marka ninkan odaygii soo jeediyey in laga dacweeyo reerkan, maxkamad la saaro, si ay markaa dowlad dambe iyo madaxweyne dambe aysan u fashilin, maadaama hadda Muuse Biixina soo fashiliyeen, haddana Xasan Baraf, Xasan Gurguurta ay fashiliyeen. Arrinkaas ayaa marka laisku qabsaday oo laftigiisa ayay dhibaataba kaba timid. Commentigii ayaa laisku helay, waa laisku baabi'iyey ninkan odayga ah iyo markaa dadkii anigoo kale ahaa ee isaga lamidka ah ee taagnaa. Reerkan Daarood ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto, fashil ayay meel walba ku samaynayaan. Waxaa naga hor timid raaq dheer oo markaa magacyo ka buuxaan. Hadalba waxaana looga bilaabay Daarood adoo ka dacwoonaysid Daarood kale u carar, haddana waa dhib ayunbaad marka lagu halasii gelaysaa. Maxkamadda Heege aad u ordaysid, Daarood kale ayaad ka oroday oo ama Jubbaland ama dhinacaas iyo SSC jooga. Daarood kaloo markaa kuusii fadhiya maxkamadii Heeg ayaad u tegaysaa oo aad u dacwoonaysaa. Maxay marka kugu samaynayaan? Waan ka laabanay aniga iyo ninkan. Bal waxaas dhahnay qorshe kale iyo wax kale fiiriya. Maraykankaan is dhahnay u dacwooda. Dacwadii markii aanu gudbinay ayaa White House-kii ayay haddana joogaan, Congresska ay ka buuxaan. Ninkan waxa uu soo go'aansaday oo uu marka dambe dhahay, "War bal aan afkeenu iska xirano oo aanu ka dhaqaaqno, annakaysan markaa daalac noo raacin." Meel walba oo uu markaa lagu talagalay ama uu isdhahay dacwad ka gudbi ama maxkamad dacwad ka gee, isagii ayaa lafihiisa usoo orday oo dhahay, "Adduunkiina uma dacwoon karo iyo wadamadii Westernka ayagii ayaa iga horeeya, maxkamadii adduunkana waa ay joogaan, halkanna fashil ayayna daba wadaan, kuwan waa inkaarayn," buu dhahay, "aanu ka tagno." Saasay kusoo gabagabowday. Waa qaybta kaftanka iyo sheekada xiisaha ayay ahayd, yaan dhib loo arkin. Kuwa qosol iyo waxaasaa ugu talagalnay, no hard feeling, waa kaftan iyo qosol ayay iska ahayd. Video waxaan rabay in halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu markaa videoga inagu xiga iyo wixii update ee markaa soo dhaca insha Allah isugu imaan doono, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.